الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير. Fadhiga aad fadhidaan iyo sabarka aad safraysaan iyo dulqaadka ajar Allah idinka siiyo. Intaad masaajidka fadhidaan ood cishaha sugaysaanna malaa'igta idin duceynaysa. Allah idiin aqbalo. Intaa kadib, caawa insha Allahu tacaala doctoorka wuxuu noo geli doonaa Doctor Aadam Sheekh Saciid. Intii aan la soconin, martibuu inoo ahaa, waddankii buu inooga yimiday. Xalay muxaadaro qiimo badan baan qaadanay oo dacwada iyo qaabka loo gudbiyo iyo usluubka lagu gudbiyo ah. Caawa insha Allahu tacala iyadana waxaan qaadanaynaa mawduuc kale aada u muhiima oon u baahannahay, doctoorkana dee takhasuskiisa ay tahayba taariikhda, mu'alafaad badanna oo ka sameeyey. Insha Allahu tacala safaxaad min ataariikh caawa iyo Doctor Aadam insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, tafadal mashkuur.
بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تبارك وتعالى sida sheekhaba uu sheegay, ciwaankeeni caawa waxaan ka hadli doonaa الصفحات الإسلامية المشرقة في الأراضي الصومالية. Waa taariikhda quruxda badan oo kooban oo islaamiga ah ee dhulka Soomaalida uu leeyahay. Taas insha Allahu tacaala ayaan halka saac soo socda aan ka hadli doona haddii Ilaah yiraahdo, insha Allahu tabaaraka watacaala. Ikhwaana, waa mowduuc muhiim ah xaqiiqatan. Culimmadana waayahan dambe aad ay uga hadlaan, juhud fara badana la gelinayo. Marka dadka Soomaalida ah, inta hadda Soomaali loo yaqaano iyo in badan qowmiyaad kale oo ku wareegsan, waa dad muslimiin ah. Xaqiiqatan dadka Soomaalida ah nambar ahaan tirkoobkoodii ilaa hadda lama haayo. 1924-tii, 1923-dii lasoo bilaabay, laakiin ilaa hadda lama tirinin. Waxay ku nool yihiin dhulkan Geeska Afrika la yiraahdo, Badweynta Hindiya iyo badda Khaliijul Carabka iyo gacanka Badda Cas, dhulka furan waxa weeyaan loo yaqaano Geeska Afrika ay degaan. Waa dhul xaqiiqatan meel istraatiijiya dunida ugu yaallo, aada ugu muhiimsan. Xadaaradihii hore bani aadamka soo maray oo dhan cilaaqaad ay lahaayeen, hadday tahay bilaad Shaam ama Jasiirat Alcarab ama Yemen ama Faris ama Ciraaq ama Hindi ama China ama Romaanka ama Gariiga, waqooyiga Africa, antaba wad waa xadaaradii ka jiray Soomaalida cilaaqaad bay lahayn, aathaartoodiina way taallaa. Intaa ka sakow, taariikhda Soomaalidu waxaa loo kala qaadaa saddex qeybood. Waa taariikh qadiim ah. Taariikhda qadiimka ah xaqiiqatan wax badan lagama hayo, aathaar mooyaane. Asal ahaana taariikhda qadiimka naftirkeeda zaman ahaan goormay taarikh qadiim la dhahaado, muran badan baa ka dhexeeya bayna almuslimiin wa bayna kutaab almaghaariba. Reer galbeedku qaabka waxay u qoreen muran baa ka taagan. Waxaad u qurux badnaan lahayd inaad yani nuqaadka aan sheegi doono insha Allah wax badan aad la socon doontaan. Nin Daniel Wilson la yiraahdo oo Ingiriisa, taariikhyahana, isaga wuxuu ku qeexayaa laga in badan waxuu ku dhisayaa xawaadistii ka dhacday ee Yurub ka dhacday waxuu ku dhisayaa. Yani maalinkii documenti la akhrin karo oo bani aadamka uu qoray uu yaallo oo masaaridii Chinese kunbaa jiray oo 5000 taqriiban dhalashada Nabi Ciise ka hor ayaa ka soo bilaabaya, ama sida 4500 ilaa wuxuu keenayaa 476 oo Roomaanku 76 buu keenaya, 476 miilaadiga. Intaas wuxuu u yaqaanaa ataariikh alqadiim. Taarikh wuxuu ugu saleeyay xilligii reer baadiyaha ay qabsadeen magaalada Roma. Wadanna sidiisaba haddii reer magaal ku qabsado wax baa ku haraya, laakiin maalinkii reer baadiye ku qabsado yani badbaadi ma lihid, waxba ku hari maayaan. Soomaali baan ku aragnay Minhaaj Sunna fii naqdi kalaami Shiica Alqadariya, kitaabka la yihahdo Alimaam Ibnu Taymiya uu qoray, tubaaka shishiid lagu duubaya janaal aan ku aragnay annaga.
Wixii dokumentiga Soomaaliba ay lahayd kulligood waxa weeyaan waa yani watan lagu ciyaar. Waxaa kaloo la arkay 70 sano gumaysigii joogay iyo 30 sano dowladda Soomaaliya jirtay, 100 sano daatadii Soomaaliya ku jirtay kombiyuutarada ku xareysan ayagoo loo burburinayo. Waxaa lagu arkay waddada Shaqaalaha magaalada Muqdisho ayagoo la caayay Maxamed Siyaad, la leeyahay saan ku galay arag. Marka ummadda haddii reer baadiyo ay tahay, cillada ugu badan Soomaalidana haysan inta badan weli badaawadaas ayaana haysata. Qoladii xilligii jabadeen ay dagaalami jireen waxaa lagu kacsanaa Mingisto Xayle Maryam baa lagu kacsanaa. Wax biliqaa kama dhicin Etoobiya, gaalay ahaayeen, nasaar bay ahaayeen, laakiin waddankeeni wax la dhaafay ma jirto. Maxaa kalifay? Mushkilad kale ma jirto, waa reer miyi, waa reer baadiyo, waa geeljirnimo. Mushkilada taasay ahayd. Waa geeljirnimadan mar waa laga gudbaayo, marna waa lagu soo biiri karaa. Waayan maa kaanad taariikhdaas hore. Marka taariikhda kale waa cusuur wusdaa, waxyaaba ay u yaqaanaan waa middle age-ga. Middle age-gaas waxay ka soo qaadan 476 miilaadiga ilaa laga soo gaaraya 1453, alimaam Maxamed Alfaatix uu qabsaday Qustantiniya, magaalada Istanbul. Taariikhul xadiis baa jirta, modern age ay u yaqaanaan, waxay ka soo qaadaan taariikhda haddaan ku sheegay 1453 ilaa maanta. Qolo kale waxay dhahaan maya, waxay weyn taariikhda laga soo qaadayo, waxay keenaan xilligii kacaankii Faransiiska oo dhacay 1789-kii, oo kacaankaas oo dunida aada u saameeyey, kacaankii Faransiiska. Wixii ka dambeeyena waxa weeyaan casriga taagan bay dhahaan. Si ay noqotaba, taariikhda hore Soomaalida war badan looma hayo, laakiin macaabidda Masaarida waxaa ku qoran 1400 ka hor dhalashada Nabilaahi Ciisa ibna Maryam, BC waxyaabaa loo yaqaano before Christ gaalada yidhaahdo. Waxaa ku qoran in Masaarida dhulkan ay rixilaad badan ay sameeyeen, boqorada Xatashbasuud la dhihi jiray. Meelahaas wax badan baa jira, laakiin Soomaaliya waxaa laga helayaa bixamdillaahi aathaar arkeolojiyada oo weli aan la faagin. Arkeolojiyadaas haddii si fiican loo qodo, arkeolojiyada waxaa lagu wadaa ummad hore tagtay la ogyahay, haddii documenti aan laga haynin maxaa waxaa lagu masalan maadanlihii baa aathaarta ay taala hadda Soomaaliya. Haddii qoraal aan jirin, marka waxaa lagu baarayaa sideed shay oo ah waxaa lagu dhihaa af Carabiga waxaa lagu yihahdaa almanaazil, guryihii la deganaa, almacaabid, meelihii wax lagu caabudahay, almaqaabir, qubuurti, almawaarid, ceelashii, warihii iyo barkadihii, meelihii biyaha laga dhaansanayo, almaqaaric, wadooyinkii ahaa, almasaanic, wixii sancada ay lahaayeen, almasaaric, beerihii, almataajir, meelihii wax lagu ganacsanayay. Intaasaa lagu baaraa. Intaas marka waxaa soo raaca alaathaar almacnawiya, aathaarta macnawiga ah, luuqadda ugu muhiimsan, luuqaddii, dhaqankii iyo hiddihii soo jireenka ahaa. Mathalan Beledweyne ama gobollada dhexe laga soo bilaabo ilaa Kismaayo, taqriiban ciyaaraha laga ciyaaro maanta waxa weyn 80 ku dhow yihiin. Wala siqo oo Majartaanka Habargidir ciyaaran laga soo bilaabo ilaa dhaantada Ogaadeenka ee ay gaarto, yacni Waamo ilaa laga gaarsiiyo, inta u dhexaysa ciyaaraha ka jira, saarka noociisa ay ka mid tahay, beeriidu ay ka mid tahay, qaarna qabaa'il badan ay isla leeyihiin, qaarna qabiil gaara u leh. Garaha oo kale ciyaar lahaa turlay buu leeyahay, Eylo oo kale waxay leedahay hay'ad bay leedahay. Yani ciyaaraha noocaasa goormaa la asaasay, goormay nagu soo biireen? Ciyaaro kale kasii xumaa dabargo-een baa jira waddanka kasoo soo jira, waxaasina Islaamka ma qabina, goorma yimaadeen? Saasoo kale ciyaaraha aathaarta diimeed le inta badan Shabeellada Hoose iyo dhulkaas ka jira, istakfurlow ciyaarta la yiraahdo oo kale, webigalka oo kale, Allah yarxama, si fiican ugu hadlay ninka la yiraahdo Maxamed Daahir, nin sugaya mar uu dhintay baa jira, buog fiican ka qoray Annaafida Alkhaliij Alcarabi, buog fiican uu ka qoray Maxamed Daahir Afrax. Waa nin muhiim ah, odayaasha yani mawduucan wax fiican ka qoray buu ahaa. Taariikhdaas markaan war badan kama hayno, waxyaaba badan baa la sheegaa, yani siyaabo badan baa looga hadlaa. Annagu taa hadda caaw gali mayno. Islaantan Caraweelada la yiraahdo Oo ragga xiniyaha ka saari jirtay la leeyahay, ma wax baa ka jira? Annaga hadda meeshan waxaa jirta mid ay maroombo la dhaho, ay maroombadaas tahay meesha cimrigeeda uu jiray, goorta ay tahay lama yaqaano. Marka waxyaabahaas falaasifada soo socda, yacni goortii ay jirtay lama oga. Marka taariikhdaasi waa noo rahman tahay, insha Allah waxay had ka dambeeyey ayaa la wadi doonaa. Ataariikh alislaami u imowtan aan caawa aan rabno inaan ka hadalno taariikhdan islaamiga. Soomaalidii Carta 4.5 wax kusoo qeybsatay, 4.5 kaas wax gaala kuma jiro. Shaksi mar dhawaad meel hadda ummadda waa la iska ridoobi karaa, nin diinta waa laga noqon karaa, qofkii Ilaahay cuquubo la doono, laakiin ka mujtamac ahaan, mujtamacu Soomaali fii badwihi wa xaadirihi, kan reer magaalka iyo kan kale reer baadiyaha ah, noocyadiisi, gibilcadkiisi, gibilmadowgiisi, jilciisi, jareerkiisi, inta Soomaali ay ka kooban tahay oo dhani, yacni wax gaala ah kuma hayno. Ilaahay fadligiisa, bixamdillaahi, cid haysata mala. Marka see ku suurtowday qabla alislaam? Dhulka maanta Soomaalidu ay ku fadhido laba diimood baa ka jiray: almajuusiya oo diinta dabcaabudka xeebaha u badan, iyo waxaa jiray alwathaniya, midaan dabka iska caabudka, sada qabaa'ilkan oo wathaniga Afrika ay leeyihiin, Dhiingaha koonfurta Suudaan jooga oo kale, Nuweyriga oo kale, qaar ka mid a Booranta oo kale, yani qabaa'ilka Gambeelaha oo kale, qabaa'il noocaas ah, ama kuwan hadda Kenya ku ardeen Masaayiga oo kale, qabaa'il iska wathani ah. Dadkeena saas bay ahaayeen qabla alislaam. In dab la caabudi jirin ilaa hadda dabshidki ka jira xeebaha ka jira. Waxaa kaloo jira ilaa goboladan yani dhinacan soo jira, Alta Juba oo kale, waxyaabaha aan ka arkay ataxaakum ila naar, in naarta garsoore laga dhigto dab, qofkii dembi waaweyn uu galo oo nin inuu dilay lagu tuhumo oo kale, inuu dhaarto lagama aqbali jirin, dab baa loo shidi jiray. Ama haweeneyda oo kale, intaan xasuusto kiisaska annagu aan hadahayno, 92-dii baa ugu dambeysay koonfurta Xudur, gabar wiil ay dhashay oo ninkeeda uu ku yiri: "Ani kaama dhaleen, xaafadaha deriskaad ka keensatay mooyaane." Gabar cafiifad bay ahayd, Ilaahay taqaano, wax shuqul, aad bay u oyday, aad bay u dhibsatay. Qofka dhaalimka haddii wax lagu sheego waa iska fudud, laakiin nin dhowrsan cafiif ah haddii lagu sheego ma dul qaadan karo. Xadiisul ifkiga oo kale, Caaisha lagu sameeyo oo kale, mudday la xanuunsanayd. Saanti dab hala shiday tiri, dabkii baa loo shiday, waa soo weysaysanaysaa. Nin baa markaa dabka golool baa lagu shidaa, markii holacaga uu dhammaado, qaacan uu ka baxo, dhimbilaha ay guduud ay wada noqdaan, ayaa nin oday ah oo culummada dabka ah, waa shardi kala jira, nin culummada dabka ah ayaa dabka la hadla, wuxuu amar uu siinayaa dabka: haddii gabadhan dembiga ay qabto, cunugan wecel uu yahayna qabo halaag, haddii kalena kunii bardan wasalaaman. Gabadhii marka way martay, waan kusoo noqotay, wax ma noqonin. Marka xilligaas markii sida ay dhacdo, ninkaas waxaa laga qaadayaa ganaaha culus ayaa loo qaadaya, cunugana waa qaadanaya, ma inkiri karo. Marka ataxakum ila naar, in garsoore laga dhigto dabka, anigtira waxay ka mid tahay alaathaar albaaqiya min almajuusiya ayay ka mid tahay. Marka labada diimad waa dalkeena ka jiray, laakiin islaamku xilli fiican buu soo gaaray. Marka su-aalaha taagan waxay tahay: Soomaalidu wax ma keesaan, documenti badi ma yeeshaan, ciladan haysta saas ayaa islaamadu noo keenay? Sababta aan ku islaamnay maxay tahay? Xaggee aan marnay? Su-aalo culus waa jawaab badan u baahan. Maanta haddii laydin weydiiyo, raggiinaan dhulkaa yimid, taariikhdii soo gashay, maxaa documentiga ka haysaa? Lama hayo. Yani meel badan baa ka dhacday, yani istimraarida waa nagu adagtahay. Johannesburg markii la degay, laba xaafadood ba Ingiriiska, mid Soomaali buu siiyey layiri, midna waxa weeyaan waxa uu siiyey Hindida. Hindida teeda magaalay noqotay Tennessee la isku dilaayo, waa laga kala tegay layiri. Yani mushkilad jirtaba. Waxyaabaha Uganda ka dhacay waxaa ka mid ah, Soomaalida waxay dalbadeen in muwaadiniin laga dhigo. Marka Ugandasku waxay ku dhaheen: "Waa idin jecelnahay, dad walaalaa tihiin, laakiin muwaadanada waxaa lagu noqdaa afar shay, maxaad ka haysaan?" la yidhi. Awalan, border ma jira, xuduud Soomaali iyo Uganda udhexeysa ma jirto, sida Kenya oo kale, soo ma? By marriage, gabdhaheen ma guursateen?
Maya. Saddex, nidaam aad u dulqaadateen oo processkii socday ilaa maxkamad sare ay citizenka idin soo saarto ma jira? Maya. Haye waaye, British protectionki ma jira? Ciidamadii Ingiriiska la soo shaqey tiiba aad ugu farxeen. Waxaa la yidhi 50 nin oo Soomaali ah Ingiriiska la soo shaqeysay dokumentigoodii keena, waa idin ansixinaynaa. 200 ilaa 300 bay heleen. Hal nin oo qoyskiisa documenti laga soo helo waa la waayay. Warqaday lahaayeen, testray lahaayeen, wax kastay lahaayeen. Mar dambe waxaa la yidhi, waayahay, warqadii mushaharka ay u qaadan jireen, rasiidyadii lacagta ay u qaadan jireen, haddaad wax ka haysan keen. Ayadana laba nin baa laga helay, midba dhinaca jiirka cunay oo aan kaamil ahayn. Marka mushkilada annagu ina haysto waxaa ka mid a waxba ma aanan ma keysano, laakiin waxaan ku fiicannahay al-aathaar macnawiya, in warka laga sheekeeyo, maskaxda wax lagu haayo maskaxdeeni. Taas aad bay u fiican tahay. Ilaa taqriiban dhowr boqol sano Soomaalida macluumaadka oo shafawiga ah way haayaan. Marka haddaan Soomaali aan usoo laabto, Soomaali goorma islaamnimada soo gaartay? Awalan, alislaam diinu nabiyi Moxamed sala Allahu alay wasalam dunida waxay kusoo biirtay 610 markii miilaadiyadu ay maraysay, oo maanta annagu aan dhahayno 2023da, waxay maraysay 610 bay maraysay. Ogow, taariikhda hijriga iyo taariikhda miilaadigana markaas waxaa dheereysa tan hijriyada ayaa dheereysa. 300dii sanaba 9 sano dheeradaa soo baxda, 36dii sanaba hal sano dheeradaa soo baxda. Marka dhinacaasina waad arki doontaan. Haddii islaamka xilligaas soo baxay, taariikhda hijriyada marka intay ka kacdaa? Waxay ka kacdaa 23da, 624 markay tahay. Sanadka 624aad miilaadiga ayaa sanadka koowaad hijrida ah. Ilan bicthada 13 sano bicthada ka horeysa. Marka adigoo saa la socoto quruunta, marka haddii aad rabto qarni miilaadi lagu siiyo inaad hijriga soo saarto u baahato, mucaadala ayaa jirta, xisaabta isla ekada la dhihi jiray. Yacni 600 baad ka jaraysaa, intay kuu soo harto ayaa hijriyada. Haddii hijriyada lagu siiyana 600 baad ku daraysaa, natiijada kuu soo baxday miilaadiyada. Marka adigoo saa ku socdo og, islaamka markuu soo daahiray qarnigii koowaad ee hijriyada, islaamka goormuu soo gaaray marka Soomaaliya? Muarikiintu waxay leeyihiin qaar ka mid a waxa uu soo gaaray qabla Madiinati Almunawara. Yani asxaabu Rasuulillaahi hijriyada ugu horreysa waxaa hogaaminayay Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu taala canhu maca zawjatihi Ruqiya binti Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, alhijrat aluula. Waa hijrada labaad waxaa hogaaminayay alimaam Jacfar ibn Abi Taalib radi Allahu taala canhu. Antaba doomo waxay raaceen shiracley ah, doonta oo sayliska waxaa weyaan, yani motoorkan ma jirin, dooma waxay ku socon jireen dabeel. Marka doomo dabeele ay raaceen, meel ay ku hakan karto ma jirin ilaa Zaylac, meesha haday ku tahay in tagto mooyaan. Marka saxaabada meeshay ku degeen, meeshay ku nasteen, bilooyin joogeen, halkaasa waxay ka qabseen fii ariiqihim ilaa madiinati Aksom, caasimata almamlakata aw alimbaraatoriyat alxabashiya, imbaraatoriya Xabasha oo wadanka magaaladaas hadda waqtulxadirkan juqraafiyan waxay ku taallaa bartamaha gobolka Tigraay ay ku taallaa, Aksom ee la yirahdo. Waad heli kartaan haddaad sii baartaan. Asxaabu Rasuul meeshay tageen, Najaashi ayaa meesha looga tagay, aad buu soo dhaweeyey, waa la isla. Marka waxay leeyihin bilihii ay joogeen Zaylac ayaa waxa weeyaan dad badan diintu ay qaateen. Carab hore oo quruuntii hore dhulkan usoo guurtay Geeska Afrika meesha ugu tageen, u badnaa Qaxdaaniyiin. Marka saas lagu soo islaamay ay leeyihiin, gaar ahaan xilligii Sayf ibn Yazni iyo xilligii Abraha iyo xilligii kasii horreeyey oo Sadumaarabka markii burburaayo oo kale, xilligii Balqiya, dowladdii Ximyar, mashaakilkaas faraha badan oo Yaman ka dhacayay, dadkii kasoo hayaamay oo Carab ahaa oo Geeska Afrika degay ayaa dadkii ugu horreeyay islaami ahaa. Marka riwaayada taasay sheegaysa. Marka islaamka waxaan ugu horreynay sideedaba haddaan Soomaaliya nahay Almadiinatu Lmunawara, oo war fiican waaye. Wax fiicanna waa la jecel yahay. Maamaayada afmaayga haddaan wax idinku daro, marmar waan ku darsanaynaay. Sheekh Cabdulxay wuxuu yidhi, mogtay af Soomaaliga maay maxaa tira dastuur ku taala, waan isku dardarayaa buu yidhi. Marka maamahaas waxay dhahaysaa, waa maamaha muhiim ah, ay sanka Hooba faylahaada iska jiidjiida, hoob humaadana iskaga geen waa la yidhahdaa. Aysan waxaa la yidhahdaa wiilka gabadhiini dhashay, walaashaa dhashay, aysan ay dhal. Aysankaasi haddii uu fiicnaadana waa isku jiidjiid, anaa abtigiisa moogta, anuu raacay moogta, sidiisiba anaa wiilkayga uu yahay moogta. Haddii uu xumaadana waa isku tuurtuur oo hore adigu ku raacay iga dhahda abtigiisa iga tag, aniga waxba ii sheegin kan aniga waxba umay islaanta dhashay adiga idinka dhexaysa, abtiyaasha isku tuurtuura. Marka sheyga hadday wanaagsanaadana, hadda Imaam Axmed Guray oo kale waa nin fiican soo halgamay sooma, ilaa hadda lix qabiil baa sheegatay oo Soomaali ah. Lix qabiil baa la maray dhagax tuur oo nin Ilaahay uumiba aan ahayn. Halgankii Xamar ka socday oo dagaaladii oo ay sameeyeen Iswaal ay sameeyeen loo sameeyey oo qof Ilaahay abuuray baan ahayn ilaa hadda saddex. Waxaan aad ula yaabay nin Idriis Cabdi Tagtar la yidhahdo reer Baydhabo ayaan dhaweyt, walaalkay iga weyn buu ahaa uu yidhi, war badan buu soo ururiyey. Ninkii dhegeysta gabar walaashiisa oo dibadda ka timidba shahaado ay keentay, walaashay shahaadada keentay buu yidhi, waxba kama jiraan. Waxa uu jawaabayey marka waan weydiiyey Idriisow intaa beena maxaa u sheegay? Waxa uu jawaabayey nin kale ayaan u jawaabayay yidhi, nin kale sheegtay, marka ciddaasaan ka dhicinayn. Marka in taariikhda laga run sheego wax Ilaahay ogyahay in la sheegaa fiican. Riwaayada labaad waxay dhahaysaa islaamka Soomaaliya waxa uu soo gaaray. Marka qoladan hore waxay deliishanayaan riwaayadan intaanan ka tegin Masjidulqiblatayn fi Zaylac. Masjidkaas waxaan tagay aniga shakhsiyan 2016-dii aan tegay. Masaajid burburi waaye. Qibladaha waa mid waa calaamadeeda la garanaya, midna way muuqataa. Xaqda masaajidka aad buu u dumay. Sawiradii aan ka soo qaaday waan haya, buugtayna way ku yaalaan. Masaajidkaasi u daliishanayaan awalu masjidin fi lqarni alafriiqi. Taa marka cidi ma diidana inay tahay masjidka ugu horreeyay geeska Afrika laga dhisay in asigu yahay, muran kama taagna. Laakiin waxaa loo tukanayey qabla taxwiil alqiblati ila Maka Almukarama. Marka taasay daliishadaan iyo masaajida kale dhulka liqay oo hadda in la qodo lasoo saaro la rabo. Gabar hadda waxaa lii sheegayay reer Hargeysa ayay bilowday in xafaryaadkaas, xafaryaadka waa la yihahdaa dhul taariikhi lasoo calaamadeeya, marka waa la qodaa. Marka qabri baa kuu soo baxaya, qabrigaas waa la baaray in muslim uu yahay, inuu gaal uu yahay. Haddii qabri fiican la helo diintiisa waa lasoo saari karaa, lafahana shaybaar baa la geenaya, cidduu yahay bani aadamka uu ka yahay caadi waa la ogaan karaa. Marmar waxaa soo baxaya cimaarad, guri dhanaa soo baxaya, masaajid baa soo baxaya, ceelal baa soo baxaya, wax fiican baa soo baxaya, guri nadiif ah, weli dhulka bacaadka ah caadi wa. Min huna qolooyinka saas qolada labaad waxay yidhahdaan islaamka Soomaaliya wuxuu soo gaaray xilligii Cabdilmalik ibn Marwaan, khaliifkii muslimiinta Bani Umaya, oo taariikh khaliif muslimiin uu ahaa intii u dhexaysay 65 ilaa 85 hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam. Alamiir Muxamed ibn Khathcam nin la yiraahdo ayuu Soomaaliya usoo diray, ciidan fara badan usoo diray. Zaylac iyo Barbara dhulkaanay yimaadeen, dacwad ay faafiyeen, wax dagaalana ma dhicin, laakiin dadka in diinta la baro macallimiin fara badan iyo quraa fara badan iyo shuyuuq fara badan meesha la geeyey. Halkaasa dacwada islaamka Soomaaliya ay ka bilaabatay. Riwaayadan marka waxaa xoojinayaa riwaayadan Cabdilmalik ibn Marwaan waxaa xoojinayaa oo la haaya Muqdisho laga helay. Muqdisho waxaa laga helay qoraal carabi ah oo ku qoran jiliga, ku qoran dheriga, ku qoran, yani sida dheriga oo kale markii haybada loo sameeyey qoraal lagu samaystaa. Waxaa laga helay Asayida Faatima binti Cabdisamed Yacquub, gabar la yidhaahdo, qabrigeeda ku qoran oo ay dhimatay maalin sabti ah 22-kii Jamaadul Awal oo Jamaadul Uula sanad markuu ahaa 101 hijrada rasuulka sal lla slam. Gabadhaas marka mudday meesha ku nooleyd soo maha, mudday ku nooleyd. Dhimashadeed intaan la gaarin in meesha horta qof meesha ku nool yahay ku dhintaa moogta, meel adiga aadan ku nooleyn maba ku dhimanaysa. Qabriga labaad la helay waxaa weeyaan gabar kale magaceeda Xaajiya binti Miqdaam oo ay dhimatay Dilxija, Carafo 1 ah, 138 hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka labadaasi qabri iyo masaajidka qiblateenka ah marka la isku dardaro in islaamka Soomaaliya xilli hore uu gaaray. Waxaa kaloo ay sheegeen riwaayadii saddexaad ugu muhiimsan waxaa weeyaan tan kama foga, waa islaamadu waxa uu gaaray Soomaaliya Fii khilaafati Hishaam ibn Cabdilmalik ibn Marwaan. Odayga haddii aan sheegay wiilkiisii Cabdilmalik ibn Marwaan, Cabdilmalik ibn Marwaan waxaa adeer u yahay khaliifkii muslimiinta oo caadilka Cumar Cabdicasiis, Cabdicasiis ibn Marwaan baa la yihahdaa, Cabdicasiis ibn Marwaan, Cabdilmalik ibn Marwaan. Marwaan ibn Marwaankanna waxa weeyaan waxay ilma adeer laxami ay yihiin Cuthmaan ibn Cafaan. Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas, Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ay rasuulka iskaga soo dhacaan. Waa reer Bani Cabdimanaaf, usradaasi oo Bani Umaya ah. Dad fog ma waa dadkeenii oo waxa weya dadkii rasuulka la dhashay waay. Hishaam ibn Cabdimalik ibn Marwan, marka Cabdimalik Marwaankan biqudrati Ljabbaar waxaa khilaafada islaamka soo maray afar wiil uu dhalay, laba hore iyo laba dembe. Labada hore waxaa la yihahdaa Waliid ibn Cabdilmalik iyo Sulaymaan ibn Cabdilmalik. Labada dambena waxaa la yihahdaa Yaziid ibn Cabdilmalik iyo Hishaam ibn Cabdilmalik. Labada hore labada dambe waxaa u dhexeeya dhexdooda ku jira Alkhaliifa Cumar Cabdicasiis baa ku jira, sanadkii 100aad iyo sanadkii 101 iyo khaliifatulmuslimiin ahaa, 2 sano dhowr bilood unbuu joogay. Hushaamka zamankii waxaa dhacay markii rasuulka Ilaahay la waayey oo Abubakar iyo Cumar Cuthmaan meesha ay ka Cali ibn Daalib la soo gaaray. Xilliga Cali ibn Abi Daalib waxaa soo baxay Shiica iyo Khawaarij baa soo baxay, soo ma? Shiicada marka weligood waxay ku andacoonayeen in khilaafada islaamku nas qur'aan ay tahay, nas qur'aan ay tahay oo wax dad ka tashanayo aan ahayn. Suurad la yihahdo Suuratulwalaa la yihahdo, qur-aanka 115 uga ahayd, Cuthmaan tuuray ayna ku taallay dhan. Suuradaas waxay ku taallaa been waaye, laakiin iyadoo been ah waxay ku taallaa kitaabka la yidhaahdo Alkhutuut Alcariida iska leeyahay caalimka la yidhaahdo Muxibudiin Alkhatiib. Waxaa kaloo si fiican uga hadlay nin markii dambe shiici ahaa oo soo hanuunay, sunni noqday, markii dambe shiicadu ay dishay baa jira, isaga macluumaad fiican mawduucaas ka diyaariyey. Ninkaas waxaa la yihahdaa Ixsaan Ilaahi Dhahiir ee la yihahdo, Ixsaan Ilaahi Dhahiir. Haddii moobiladan ay gashadaan, Ixsaan Ilaahi Dhahiir iyo Muxibudiin Alkhatiib, labada oday waxay niman culamo waaweyn oo shiice ay ahaayeen, ay kasoo toobadkeen, wax bay ka qoreen marka shiicada khaladaadkeeda ay qoreen. Marka murankaas waa soo socday, waa tii Xuseen la geliyey oo ku shahiiday, Allah yarxama, radi Allahu canhu. Mar dambe waxaa la geliyey wiil la yidhaahdo Zayd ibna Moxamed ibna Cali ibna Xuseen ibna Cali ibn Aalib yihahdo. Aan ku celiyo, Zayd ibna Moxamed, Maxamed Albaaqir baa la yihahda aabihiis. Zaydkan aabihiis waxaa la yihahdaa Maxamed Albaaqir. Maxamed Albaaqirkaas wuxuu dhalay Jacfar Asaadiq iyo Maxamed iyo Zayd uu dhalay. Zayd iyo Jacfar buu dhalay. Jacfar marka waa iska diiday siyaasad, in caalima buu ahaa. Waxfad riwaayata Jacfar ibna Muxamedin fariwaayatu fiiha ajalu makaani, watan shaacirka caalima buu ahaa. Laakiin Zaydkan siyaasadu jeclaaday, kacdoon buu sameeyey. Aabbahood waxaa la yihahdaa Maxamed Albaaqir, awoowahoodina waxaa la yihahdaa Zayn Alcaabidiin, Xuseen buu ku magacdheeryahay. Xuseenkan waxaa la yihahdaa Cali la yihahdaa, Cali ibn Xuseen ibn Cali ibn Aalib. Marka dagaal baa dhacay, waxaa isku dhacay marka Zaydkan iyo Hishaam isku dhaceen. Mar dambe waa laga adkaaday shiicadii. Shiicadii marka meesha waxaa ka baxday gruub kale shiice la yihahdo Ashiicatu Zaydiya, waa shiicada ugu wanaagsan oo ugu dhow Ahlu Sunna Waljamaaca. Shiicadaas marka laga soo adkaaday way soo guureen, Xamar ay soo degeen la yidhi, Xamar ay soo degeen. Marka halkaasay waxay ka asaaseen dhinacooda dacwada islaamka ay ka faafiyeen. Laakiin laba hijiro ayaa ka daba timid. Hijratul Ikhwatu Sabca niman la yihahdo oo gobolkan bari Sacuudiga hadda loo yaqaano Mandiqatulqasiim ka yimaadeen, iyo qolo kale oo Hijratu Alfarisiya la yihahdo, dhinaca Faris ay ka yimaadeen. Labadaas waxa weyaan Muqdisho kusoo biiray. Markay kusoo biireen marka waxa weeyaan mar dambe waxaa isku dhacay shiicadii iyo suniyiinta isku dhaceen, waxaa laga adkaaday shiicadii, waxaan loo ceyriyey daakhilka gobollada gudaha ayaa loo ceyriyey. Hadda meesha bidowrin waxay ka bilaabeen inay diinta islaamka ay faafiyeen, laakiin calaa madhab shiica nihaaya. Laakiin waa iska dhamaatay. Soomaaliya waxay u dhamaatay inay qaataan madhabka sunniga ay qaataan. Aathaar shiice ah weli wax baa laga hela, laakiin ma badna, Soomaalida ma badna. Masaajid Xamar ku yaalay aadaankiis waxaa ku jiray "Wa ashhadu anna Caliyan amiin Allah" ayaa ku jiri jirtay. Annagaa soo gaarnay. Saas oo kale Markaa saddexdaas riwaayad ugu muhiimsan 123dii ay soo gaartay, maya, intii udhexaysay 65 ilaa 85 ay soo gaartay. Maya, habsanka aad sheegaysa muxuu yahay? Qabla almadiina abna soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Jaamac Cumar Ciise, caalimka la yihahdo, marna buu dhintay, Allah yarxama, kitaabkiisa la yihahdo Asiraac bayna alislaam wanasraaniya wuxuu qirayaa calaa ana alislaama istaqara fi Suumaal fi lqarni athalith alhijri. Waxaa kaloo isku raacay in islaamka Soomaaliya uu soo gaaray qarnigii koowaad ee hijrida uu soo gaaray, waa la isku raacay. Labo, wuxuuna ka soo bilowday xeebaha, xeebtan Zaylac iyo Muqdisho, labadan Harun baa ugu waaweyn meelaha islaamka ka soo bilowday, labadan magaalo. Kadib waa waxuu ku sii fiday gobollada gudaha. Marka baabuurtan ma jirin, wadooyinkan baabuurtan ay maraan ma jirin, faras iyo geela iyo waxyaan baa la raranayay. Qaabkaas unbaa iska bani aadamkana aad buu u tiri yaraayo, basharka waa yaraayo. Sideedaba 1850ka wixii ka dambeeyey waa bani aadamka guud ahaan batay. Intii ka horreysay abaaraha xal looma haynin, aan kale xal aan loo haynin, cudurrada xal looma haynin, oo la iska baaba'aayo. Alaa asaas yani transportationkan ma jirin. Hadda bariis laga keenay Thailand iyo Brazil baa lagu abaarbaxa, soo ma? Yani diyaaradaha keena, maraakibta keena, ma jirin. Shabeellada Hoose waxaa dhacaysay magaalooyinka Jannaale iyo Golweyn iyo waxa weeyaan magaalooyinkaasi waaweyn. Waxaa dhici jirtay markii abaartu ay dhacdo, reerka haddii shoodii ugu dambeysay ay karsadaan, aabbaha wuxuu dhihi jiray: "Heye, ma naga dhamaatay? Albaabkuna soo xira." Iska dhiman jireen. Tan ugu dhib badan oo Soomaaliya dhibaatadaas ka dhacday, aahaarteeda ay jirto haweentu, waa furuqii oo 1933dii oo furuq looga baaba'ay. Cudurka furuqa iyo judaamka iyo baraska iyo tiibishada iyo waxaana xal ma lahayn. Waraabowga oo kale, fariinjaha oo kale, xal ma lahayn, waa loo baaba'ay. Marka dhibkaas caalamka dhan waa ka jiray. Waxaa kaloo dhulka Soomaalida jiray xayawaano tirada ka badan oo dad halaagaan, yani yeyda ama ayduurta oo kale, wax raxan raxan u socota, hadday ku aragto inaad dhimato mooyane xal kale aan lahayn. Shabeelka oo kale, harmacadada oo kale, yani xayawaano kale hadda dabar go'ay, goriilaha oo kale, nooca goriilaha oo kale u ego oo dadka baabi'i jiray ba waddanka jiray. Marka ma sahlanayn in gudaha la galo, ma sahlanayn. Saas ay tahay magaalooyin fiican ayaa islaamku faafay. Marka mar dambe waxaa abuurmay magaalada Xerar ayay abuurantay iyo Dirdhaba, labadaas ay abuurmeen. Halkaas Soomaalida maanta ay jirto, Soomaalidana maanta jirto waxaa weyaan, iyo Addis Ababa oo ka jirtay iyadana magaala boqortooyada islaamiga ahayd Shawa ay ka jirtay. Marka halkaas marka ay abuurmeen. Abuuritaanka magaalooyinkaas marka waxaa ku xigay inay abuurmaan boqortooyaal yar yar oo muslim ah. Masalan waxaa abuurmay Muqdisho, Baraawa, Marka, Kismaayo mar dambe waaye, Laamo, Malindi, Daarusalaam, ilaa Safoola ama Safaala laga yimaado Mozambique. Dhinaca kale waxaa abuurmay magaalada Bandar Qaasim, Caluula, Bandarbayl, Eyl, ilaa sii socod magaalooyin kale Soomaaliya ay baabeen, ay ka mid tahay Bulxaar oo kale, ilaa Barbara, ilaa Casab iyo laga gaaro Eritrea. Dhulkan waa isku xirnaayo. Soomaalida noocan hadda imaga aan nahay ma jirin, dad isku jir ayaa la ahaa. Waxa weeyaan Oromiya, yani Uraaga, Benishangul, yani Cafarta, Soomaalida, Danaakilada. Waxaan maanta qabaa'il dowlado noqdayna waxay isku hayaan dad kooban oo muslim ah, islaamnimada isku celisa. Waddanka ugu badan waxaa deganaa gaala madow oo tirada ka badan qabaa'il ah, qubuurahooda maanta ay taallo iyo aathaartoodii. Waxaa ugu dambeysay qabaa'ilkaas Booran baa ugu dambeysay oy deganayd gobolkan Gedo, gobolka Bay ay deganeyd iyo Boqol ay deganeyd. Aathaarteeda maanta ay ka muuqato masalan magaalada Garbahaarey oo kale haddaan ka soo qaadano, masalan Malkaahidda iyo Malkaariya aan ka soo qaadano, Dhudhu iyo Dhilo deegaan la yihahdo ayaa jira, Shanqolow iyo Sokeyla iyo Saaku baa jira. Waxaasina waa asmaa Booran ah oo dhulkaas ay deganaayeen ilaa hadda, yani muuqaaladoodii iyo luqadoodii ay baaqi ay ku tahay. Ayagana way ogyihiin Booranteen maanta joogta, inta islaamta, inta gaaladaba way ogyihiin inay dhulkan ayagu ay lahaayeen oo marka dambe ummadaha muslimka. Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow oo ah wadaadka asaasay magaalada Baardheere, taariikhdu markay ahayd 1776dii, 1700, Baardheere waxaa isku siman dowladdan Maraykanka.
George Washington markii dowladnimada uu ku dhawaaqayo waxay ahayd 1776. Isla maalin sanadkaas ayaa Baar Dheeraan la asaasay. Waxaana asaasay Sheekha Zeerada Sheekh Ibraahim Xasan Yebro oo Daafeed ka yimid. Markuu dhimanayo wuxuu dardaaramay Sheekh Cali Dhure nin la yiraahdo u dardaaramay. Wuxuu yiri webigan Ganaane la dhihi jiray, hadda Jubba loo bixiyey, webigaas wixii galbeedka ka xigay wax muslim ama joogin, Boorantaasaa deganeed. Wuxuu yidhi dadkan kale webiga bariga jira, yacni bay gedi ay ahayd, mogtahay Gedo waxaa laga keenay Gedo, gedigaasi. Marka wixii webiga bari ka xigana bay baa la dhihi jiray. Waxaan hadda oo dowladdii Soomaalida ay samaysay dhulkaa jarjartay waxaan ma jirin. Dhulka waxaa isku ahaa keliya waxaa loo kala qaaday bay oo wixii webigaasi bannaanka jiray ilaa Dhoobey laga gaarayo, iyo qeybtan furan ilaa Gaarisa ilaa Siyool Barsaga oo gedi ah. Gedada markii la dhaana waxay ku ekeyd ilaa dhulka Soomaalida degto, ilaa Mooyaale, ilaa Marsabit, dhulkaas gedi ahayd. Marka mar dambe sheekh wuxuu dardaarmay gaaladan arsaagdan ka rawsaa yiri. Marka markii dambe jamaacadii Baardheere ama imaarada Baardheere waxaa isku dhicii jiray Boorantaas. Booranta marka waxaa u suurta gashay in laga soo ceyriyo meesha, ay soo fogaadaan, dhul bannaan cidlaa soo baxay, Booranta ka guurtay dhulkaas. Marka waxaa ka faa'iidaysay yani geeljir owlixan ah ee dhulkaasi soo degtay, Gedo Owlixan baa la dhihi jiray, ayay ka faa'iidsadeen. Saasa marka islaamku kusii siqday maaha, kusii faafay ilaa hadda maanta, alxamdulillah. Meesha la marayo aad ujeedaan dhowrkaa boqol sano dambe unbay ahayd. Xaqiiqatan muslim taariikhda islaamka Afrika waxaa aad ugu faafay 400 sano haddaan soo dhaafnay ayaa si khayr caadi ah ugu faafay islaamku. Xitaa markaad daraasiso galbeedka Afrika, markaad daraasiso bariga Afrika, waxaad dareemaysaa in 400 sano soo dhaafay, gaar ahaan 200 sano hadda ugu dambeysay, alxamdulilah, aada loo shaqeeyey. Saasoo kale ikhwaanana, waxyaabaha marka muhimka ah asaasmay waxaa ka mid ah maraakiis islaami oo waaweyn. Waxaa ugu muhiimsan Muqdisho, Zaylac iyo Herar, saddexdaas ugu waaweyn. Saddexdaba aathaar fiican bay. Waxaa ku xiga marka maraakiis kale yaryar oo muhiima sida Berbera oo kale, Bulxaar oo kale, Bandar Qaasim oo hadda Boosaaso loo yaqaano. Boosaaso marka hore waxaa la dhihi jiray Bandar Qaasim, oo ka mid ah magaaladeena Caluula oo xeebahan ku taxan ilaa marka Ibraaw laga gaaro, iyo magaalooyin aan badnayn oo daakhilka ah sida Baardheeradan mar dambe la asaasay, Buurhakaba oo kale waxa weeyaan oo ilaa 600 oo kale taqriiban, Dirdhaba oo kale, Qabri Daare oo kale, Qalaafe oo kale, Iime oo kale, yacni magaalooyin qadiimiga. Waxaa kaloo ka mid ah magaalada Warsheekh la yidhaahdo oo kale. Yani magaalooyin waxaa jira dib ka asaasmay oo islaamka si fiican u galay oo lagu faafi baa jira. Marka taariikhdaas dhan ma soo koobi karno. Yani magaalada Muqdisho oo kale, yani masaajidadeedii, masaajidka Arbac Rukun oo kale, Jaamica Axmar Weyne oo kale, yani xaqiiqatan waa la burburay mooyane aathaar qadiima ilaa 1000 sano iyo wax la jira u noqota oo masaajida ayaa ku yaalay. Zaylacna warkeeda dhaaf. Xerarna waa saas oo kale. Xerar ilaa 1880 iyo hoogaha markay ahayd ayaa malaqii labaad Itoobiyaanka u qabsaday. Wixii ka horreeyay magaalo mustaqila islaamiya, geeska Afrika inta badan diinta lagu faafiyay ahayd. Waxaa intaasi dheeraa boqortooyooyin ayaa ka dhashay oo waxa weeyaan Carab oo kale ah, yani Cumaaniyiintii oo kale, Cuthmaaniyiintii oo kale, saas oo kale waxaa ka jiray yani dowladdii Sheekh Raasiga oo kale, kuwa tirada ka badan. Laakiin kuwa Soomaalida waxa weeyaan waqooyiga markii loo kaciyo galbeedka, waxaa ugu muhiimsan boqortooyada Cadle la yiraahdo ama Awda la yiraahdo, oo Faat mid la yiraahdo dhashay oo madaxa buu ka ahaa Alimaam Axmed Gurey raxmatullaahi caleyh, madaxa buu ka ahaa. Sharkha ayaa jirtay, Hodya ayaa jirtay, Baali ayaa ugu dambeysay xagga uga jirta. Dhinacan kale koonfurtan waxaa ka jiray boqortooyooyin kale oo muhiim ah, oo maalan magaalooyinka Marka iyo Baraawa iyo Muqdisho juhdi wax fiican bay qabteen. Warsheekhna waxay iska ahayd madiina cilmiya, waxaa ka soo jeeda caalimka la yihahdo Abubakar Almixdaar. Masalan ina Shaafici maanta aan nahay waa Abubakar Mixdaarkaas ayaa keenay la yihahda. Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram ayaa ugu dambeeyey, Sheekh Maxamed Muxidiin Macalin Mukaram baa ugu dambeeyey. Kadib culimadii kaleba soo baxday, Sheekh Suufi iyo culimada kale Soomaalida. Saas oo kale waxaa jirta in ay dowlado kale dhexe oo dhulka beriga ah ka jiray oo Soomaali ah. Dowladahaas waxaa ugu muhiimsanaa, uguna weynaa, uguna waxtar badnaa Islaamkana wax fiican aada uga faafiyey boqortooyadii Ajuuraan oo dhalatay qarnigii 13aad, waxayna dhacday qarnigii 17aad ay dhacday. Boqortooyadaasi waxay ku xirnayd addowlat alcuthmaaniya, Istanbulba cilaaqaad culus ay la lahayd. Xaqatan gacanteedii in badan ummad badan baa kusoo islaamay. Hadda markaad baarto calankeeda oo kale, waa astaanta hilaalku leeyahay. Hilaalkan oo astaanta islaamka looga dhigay, masaajida aad ku arkaysaan, farmasho aad ku arkaysaan, hilaalkan waxaa asaasay nin la yidhaahdo Cuthmaan ibn Ardaqral, nin la yidhaahdo Ibnu Sulaymaan, waa ninka asaasay addowlat alcuthmaaniya. Taariikhdu markay 700 oo hijridii ah oo buuro ah kow ah iyo 1300 oo gow ah. Dowla Cuthmaaniya waxay dhalatay waa xilli yaabay dhalatay, 1300 iyo 700, bilowgii qarnigii sideedaad iyo bilowgii qarnigii 14aad ayay dhalatay. Marka sanadkaasa Ajuuraankan dowladdiis ay dhalatay, qarnigaas ay dhalatay. Marka Ajuuraanku waa waxaa weyan waa usratu Garayn, nima la yihahdo Garayn la yihahdo, reer Garayn la yihahdo xukumayey. Laga soo bilaabo Mareeg, gobollada dhexe, Galgaduud caasimad bay u ahayd. Waxaa caasimad u ahayd Imey, caasimad bay u ahayd Qalaafay, Qabri Dahare, ilaa dhulkaas Shilaabo, zoonkaas way gaarayeen. Xuduud beeneedkan ma jirin. Soomaalida dhulkeeda waa isku furnaa, waa la isku dhex soconaya, wax xasaasiyada ma jirin. Diinta waa la wada baranaya, cilmiga waa la kala qaadanaya, Qur-aanka waa la wada baranaya, mashaakilkan ma jiro. Problemkan maay maxaa tiri, jilci, jareer, gobolcad, gobol madow, 4.5, balaayadan Talyaanigii baa keenay iyo wixii ka dambeeyey, carruurtii ardaydii isagu dhaafay ayaa keenay, ma jirin. Mathalan madrasatu fiqhi Shaafici markii lagu leeyahay, Baar Dheere culimadii wax ka akhrin jirtay, yani 1800 iyo wixii ka dambeeyey dhan intuu afmaayin bay wax ku akhrin jireen. Soomaali dhammaantood waa imaan jirtay, way dhegeysan jirtay, afkaaga ma aqaan ma jirin. Saasoo kale dadkeena kale, weliba maay kale, qabaa'il kale, afaf kale ku hadlo koonfurta diga, intay baxaan Qabri Dahare ilaa Qalqool ilaa Xerar ilaa Dirrabay diintu ay ka baran jireen, ilaa Warsheeqay tagi jireen. Qof kasta oo muslim ah Soomaaliya afkiisa waa la yaqiinay, waa la baran, barbale ma jiro. Laa huna walaa huna walaa daaka walaa dii, midna ma jirin. Dad muslimiina filaahi bay ahaayeen, dad yani wanaagga oo Soomaalida ay lahayd iyo deeqsinimada ay leeyihiin. Qofkii u yimaadaba, gaar ahaan haddii diin Ilaahay u socdo, xir uu yahay, jamiic makfuul, nin kafaalo qaadan buu ah. Haddii xir Qur-aan ha ahaado ama xir cilmi ha doonto, mar hadduu xir uu yahay, meeshii qof Soomaaliya uu joogo waa magaaladaadii, waa beledkaagii, waa gurigii hooyada, waa gurigii aabbaha, wax waswaasa ma jiro. Hadduu rabaan reerkaas iskala degaayey, gabar buu ka guursanayey, bacda ayaam odayga sheekhulqabiila uu ka noqonaya, wax dhiba ma jiro. Taasaana fiican oo wanaagsan. Reer magaalnimada lagu sheegay Soomaalida inay ilbaxayay, taas xadaarad lagu sheegay waa haween. Xadaaradu markii warkeeda lasoo koobo, yaa ila dhashay ma ah, yaa wax ii tara. Nin gaajaysan abtir wax uma taro, nin cabsanaya oo badbaado u baahanna abtir wax uma taro. Alanfac falanfac. Maraykanka sanadkii hore soo Barack Obama madaxweyne soo kama dhigan. Waxaa la sheegay aabihiisa Xuseenka ayaa Kenya ka tegay, soo maha? Xuseenka aabihiisa Kenya ka tegay, ayeyiis mar way dhimatay, weliba waa xajisay, muslim bay ahayd reerkaas. Kayfa amkanat, say ku suurtagashay? Maba daneeyaanba. Al anfac, yaa wax tara ayaa la fiiriya mooyaane, yaa ila dhashay, yaa gabadheeni qaba, yaa iyadeydii, yani sheekadaas ma jirto. Anagu maanta aan ku khasaarnay ka mid tahay. Annagu iskama dhex aragno dowladda. Waa fiir, waxaa jirta markii dowladda lasoo dhiso, qabailka maxay dhahaan? Annagu waan ka maqanay, kama dhex muuqano. Sacuudiga 1897, 1897dii Boqor Cabdilcasiis Riyaad qabsaday ilaa yowmina haada odaygaas iyo wiilashiisa ka taliya, soo maha? Aniga waan tegay, wax dhiba kama jiraan, waa lagu cayntaa. Alamn walcadaala, qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay laba shay: ammaan uu ku socdo, siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aamiin, iyo cadaalad. Isma dili karna marka laba isu qabsano, maxkamad aan ku kala baxno caadil ah.
Labadaas unbaa loo baahan yahay. Walidaalika shareecada islaamka waxay qabtaa khaliifka muslimiinta haddii xoog ku yimaado, ka warrama qof muslimiinta ka mid a haddii dadka gacmahooda isku daro, xoog waddan uu ku qabsado, ma la adiici karaa? Khaliifatu muslim la dhihi karaa? Waxay dhahaan culummadu, haddii khalabo uu la yimaado, haalib uu noqdo, dadku uu ka adkaado, ammaani cadaaladna uu keeno, waa la adiicayay dhaheen. Amiiru khalaba la dhahaa, amiiru bayca iyo waxay u kala baahan umarada islaamka iyo amiiru khalaba. In la adiico waajib ay noqotay, leanna waxaa loo baahnaa labada shay ahayd, alamnu walcadaala, khalaas. Inta kale waxaa weeyaan sheeko kale waa saas oo kale. Ikhwaani, waqtiga waa igu dhow yahay. Boqortooyadaasi Ajuuraan waxaa ku xigay boqortooyo kale. Waxaa jirtay Baargeele ama Baargaal ka dhisnayd ayaa jirtay dhulkaa bari, wax badan khayr badan ka qabatay baa jiray. Badan boqortooyada islaamka oo daab qabaliga ah ha u arkin inay qabaa'il iska caadi yihiin. Markii maamulka uu samey diinta dhinacooda ay ka saacidi jireen. Waxaa ka mid ah boqortooyadii Luuganaane oo Gisaarguday oo dhalatay 1409-kii dhalatay, waxayna dhacday 1920-kii. Dhammaan boqortooyinka Soomaalidu waxaa riday Ingiriiska iyo Faransiis. Reerkan Ciisaha la yidhaahdo iyo Samaroon boqortooy lahaayeen. Ciddan reer Sheekh Isaaq Cidagale ayaa hogaaminaya, boqortooy lahaayeen. Dhulkan Hargeysa hadda la yidhaahdo oo Hargeysa oo eriyadaasi ka jirtay waa aad baa looga dambeeyey. Ilaa hadda nidaamka waxaa ku taagan Ciisaha, yani aad bay u ilaaliyaan beelahan Hawiye. Markaan usoo noqdo, saldana Hiraab baa jirta. Aahaarteeda waxaa ka dambeeyey, ugu dambeysay Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa ka dambeeyey. Yani boqortooy yar bay ahayd oo iska qabali ah, iska xoolo dhaqato ah, laakiin amniga iyo culummada iyo diinta ay kala ilaaliso oo si heybada looga dambeeyey. Waxaa kaloo jirta dhinaca Hawiyaha intaanan ka bixin, boqortooyada Ajuuran lagu leeyahay Soomaalida dhan qeyb bay ka ahaayeen. Maalan markay burburtay, yani Afgoy baa lagu dagaalay. Boqortooyadan Geladii oo kale Afgoy ka jirtay waxay qeyb ka ahayd Ajuuraanka. Ajuuraanka waa isdagaaleen. Ninka la yihahdo Maxamuud Adeer oo sarkaal ka tirsan Ajuuraan buu ahaa. Markii dambe waa ka furtay oo Afgooye magacan saas buu ku yimi. Markii canshuurta u diiday, way Afgooye buu yiri. Marka eriyadaas markii laga hadlaayo dhulkan oo hadda Shabeellada Hoos, Shabeellada Dhexe, dhulkan la leeyahay dhan waxaa Ajuuraan wakiil ugu ahaa Silcis Gurgaate ayaa wakiil ugu ahaa. Marka beelaha Silcis Gurgaate waxweyn waxay ahaayeen ducaad ilallahi bay ahaayeen, xukaamay ahaayeen, xukaam Soomaaliya soo martay, dad wax badan tare bay ahaayeen, cid sheegta ma laha. Boqortooyadan Geladii Xamar ka jirtay ee Afgoy caasimadeedii ahayd waxay cilaaqaad la lahayd Zanzibar, cilaaqaad la lahayd mudday soo shaqeeyeen. Go-aan iyadoo aan qeyb ka ahayn Xamar laguma samayn jirin. Gaaraan waxaa aada soo wada shaqeeyey dowlad ka jirtay Xamar oo yar oo qoysa al usrat alxaarithiya la yidhaahdo iyo Ajuuraanka aada u soo wada shaqeeyey. Marka islaamka inuu ku faafo dhulkan dhan, qabaa'ilkii Maadanla, Maatira, waxaan oo mata tahay Madaal Qoloomata, Maashami, Iloo Midow, Maliki, Haaftoon, Angali, Abuur, Hartadiinle, Tiire, ilaa waxaan maanta anagu Congo Kinshasa aan ku hayno oo Tutsiga, Riindilaha, waxaan ummadahaasina waxay ahaayeen waxyaabo oo Soomaaliya degnaa ka soo guuray. Gaala ma yara ogtay qaaraddu xeebaha laga soo degay. Waxaa dadka cid kasta hijraadku waxay isbarbixiyeen, cid kasta yani xagga koonfur la isu barbixiyey mogta. Cid mid alaale midda gadaal ka timaada kuleel iyada gaajaysan mogta, meel ay ku dhimatay raadinaysaa. Laakiin tan horey u degtay way dherigtayo, yani ciyaal maamo ayaa soo baxa mogta. Si kasta adigu halgan u gasho, caruurtaad dhasho adigu kuma sugan, kuwa kasii dambeeyana warkoodiba dhaaf, ciyaal maamaa soo baxa. Waxaa la yidhi ayaantii Ajuuraanka burburaaya intay dhergeen, nicmo badan ay ka badatay, iska badaraan, iska baashalku ka batay, ayaa boqorkoodii aada u dareemay in meeshan halaag ka socdo. Marka dhulbeereed ayaa lalahaa, wuxuu yidhi wartaas war xibley ayaa alla barya ka jira Isniinta soo socota. Qofkaas waxaan ka rabaa haan biyo ah, dheri soor ah iyo dhiil caano ah ayaan ka rabaa, yiri. Dadkana way keeneen. Hal qof baa wuxuu keenay soortii caanadii.
Oo biyi haantii biyaha aawe, wartaan ayada buuxdee, maxaa biyo u keenaa yiri. Oo wartaan inay biyo ku jirta ma ogtahay? Haa. Waddankaba waxaa ka fiyo ani adiga, ani adiga keliya ka fiyo. Marka meesha lugtan ay gaarayso aan aadno. Fiir, waxaa kaloo ayagoo jaro dheelaya ayaa waxaa weydiiyey kale, maxaa tiris lagu dhaha ma aqaan, hal koor wadata, koora ah, koros leh, kalaay leh, sabiide ah, qaalin yar ah, dacar leh, gaaf leh, ma aragteen? Hal hal intaas sifa ma yeelan kartaa? Ma arkin bay dheheen. Dadkan waa lagu yimid yidhi Sayidina Cabdulla Xasan. Waxaa la yidhi markii dadka caqligooda inuu baaro uu rabo, ninkaas markuu soo fikiro jawaabta waa keenay, mogtahay. Laakiin meesha lagu kala baxay markii warka lagu dhahan jawaabta isla markii aad bixiso, badaaha ayaa la yidhi af carabiga. Wuxuu dhihi jiray qabaa'ilka iyo ashkhaas markuu uu tijaabo rabo, wuxuu leeyahay: "Hay walaal, doon sonkor wada ama alaab wada meelaha ay martay ma aragtay?" Marka ninka ismarka hadduu dhaho: "Wadaadu ma waalan tahay, meesha ma bad ku taal?" Hadduu dhaho: "Haa, waa ninkii aan rabay." Laakiin qofka haddii uu abaar uu fikiro, wuxuu yidhi: "Kan waxaa IQ-giis markii la cabiro abusatiin 40 baa ka maqan." Yani waxyaabaha dadka lagu cabiro ayaa jira. Wa min huna qaabkaas horta Soomaali islaamada kusoo gaartay. Meelaha kale inaan insha Allah kama wada gaaro, meelaha kale aan kusoo khulaasaynay waxaa ka mid ah dhulkeena Soomaalidu waxaa ka hadlay culmo fara badan baa ka hadashay, muslimiinta u badan oo gaalana ay ku jiraan. Culimadaas waxaa ka mid ahaa Almascuudi, caalimka la yiraahdo, kitaabkiisii Albuldaan uu kaga hadlay. Yacquut ibn Cabdillaahi Alxamawi ee kaga hadlay kitaabkiisi, aan dhaho Alyacquubi in la yiraahdo ugu horreeyey kitaabkiisa Albuldaan la yiraahdo, in la yiraahdo Yaaquut ibn Cabdillahi Alxamawi kitaabkiisa Mucjam Albuldaan. Waxaa ka mid ah sheekha la yiraahdo Almascuudi kitaabkiisa la yiraahdo Muruuju Dahab wa Macaadin Aljawhar. Waxaa kaloo ka hadlay Ibn Xawqal baa ka hadlay, Ibn Batuuta ayaa ka hadlay kitaabka la yiraahdo Annudaar fi Gharaa'ib Alamsaar wa Cajaa'ib Alasfaar kitaabkiisa la yiraahdo. Alimaam Almaqrizi baa ugu dambeeyey la yiraahdo Alilmaam biman fi ardi alxabasha min muluuk alislaam. Waxaa ka mid ah sheekh la yiraahdo Alimaam Axmed Afandi, kitaab Aljawaahir walxisaan fi taarikh alxibshaan. Xaqiiqatan culimo fara badan baa ka hadashay oo culimada islaamka ka mid ah. Taarikhdaas marka waa noo qorantay wixii muslimiintu ay noo qoreen. Waxaa ka mid ah wadaadka la yihahdo kitaabka Alimaam Zaylaci oo leh kitaabka la yihahdo Nasbu Raaya fi takhriij axaadiith alhidaaya. Wa akhiiran gaaladu way ka hadleen. Richard Burton nin la yihahdo Ingiriish ayaa ugu badan, ninka islaamnimantii khamiis soo gashtay, ummaddan meel badan ku cibaadaystay isagoo been wada. Xog fara badan buu qoray ninkaas, xogtiisa ilaa had cadaaladda ay u dhowdahay la yiri. Rag kale fara badan oo Yurubiyan ayaa wax ka qoray. Ninkii wax ka qoray boqortooyadii Ganaane oo la yiraahdo Victor, magaca noocaas uu leeyahay. Marka almuhim macluumaadkaasi saasa loo, laakiin culimmadeeni Soomaalida ah wixii gacantooda ku qoray aad bay u yartay marka laga reebo makhduudaad oo ciidaha laga helo. Wiil Axmed la yiraahdo, Axmed Xoogsida ku magac dheer, aan saaxiibanahay, reer Xamar ah, ayaamahan dambe juhdi badan aan bixinay ina waxda haysa keen aan isdhahnay, wixii aan soo ururinay wax baa noo bilowday. Ani had makhduudaad ilaa 200 sano makhduudaada waan helay, isagana ilaa 300 waa soo helay. Makhduud xilli hore la qoray oo dhagacii dadiid lagu qorayo, taariikhdaasi yani Samaalaha ay ka hadlayso. Wuxuu yidhi Samaalahan soo raadin dhinaca sabka aado, yani marka waa isqiibinaynaaye, dir idaaroon dad kalean u diraynaaye. Wax badan Sheekh Cali ma jirteen, kitaabkiisaaba yaalee, makhduudkiisa waa yaallaa oo abtirka Daarood ka qoray. Bal aan soo ururinoo wax aan heli karno aqatan waa muhim. Marka markii aan warkii waxaan kusoo gunaanadayaa, islaamkan yaa noo keenay? Bal waayahay, yaa la yaqaana? Sheekh Axmed Abaadir Aridaa ninka la yidhaahdo ay ku abtirsadaan sheekhaashan reer Qudub, horta waa culimmadu ka mid yahay. Waxaa kaloo culimmada ka mid ah Sheekh Isaaq Axmed ninka la yidhaahdo oo qabiilkan Isxaaq la yihahdo reer Hargeysa ninka dhalay ah.
Sheekh Cabdullaahi Hebel Samaroon nin la yiraahdo oo Samaroon iyo Ciise dhinacaas ka yimid. Sheekh Cumar Diini nin la yiraahdo la isku haysto, annaga Raxweynta iyo waxaan isku haysanaa sheeqalka isku haysano, laba Cumar Diinaa jirta. Murankan waxaa keenay laba Cumar Diini ee jirta. Marka murankaas ilaa hadda waxaan ugu soconaa Xerar baa loo socday, ilaa sanadka hore mar baa la tagay, dacwadaas way taagan tahay. Cumar Diina la yiraahdaa. Almuhim, nin Cumar Diin la dhihi jiray dadka diintan soo gaarsiiy baa jira. Sheekh Yuusuf Alkowneyn ninka la yiraahdo, Abubar Khadle loo bixiyey, Hargeys meel dhow buu ku duugan yahay, annagan meel Boqol hoosteeda noogu duugan yahay. Marka sheekhaas isagana waa la isku haystaayo, waxaan isdhahay armay dhinac qolada Hargeysa armay ka saxan yihiin, marmar waa isdhaha, laakiin weli go-aankeeni ma dhammaanin. Sheekh Ismaaciil Aljibirti ninka la yiraahdo oo dhalay Daarood Ismaaciil, nin culmo ahaa. Beentan kale Soomaalida ay sheegayso waxba kama jiraan. Nin culmo, culimmadii waddankan timid oo diinta faafisay buu ka mid ahaa. Guud ahaan Jibirtida waxa weeyaan, reer Jibirtiga waa tira badan yihiin, waa niman dega Yaman dega waaye. Marba Yaman iyo Geeska Afrika waa isku xiran yihiin, wax kala go'aama sida waxa laada wixii Yaman ka soo daahira Soomaaliya waa lagu sugaya, wixii Masar ka soo daahirana Soomaaliya waa lagu sugaya, wixii Soomaaliya ka soo daahirana labadaas dal waa lagu sugaya cabra taariikh. Marka Sheekh Daarood asanatiisna caalim buu ahaa, aabihiisa caalim buu ahaa. Macluumaadka hadda laga diyaariyey Shajaratu Zakiya, iyadana waxa weeyaan culmo ahaa. Dhinacan Irir Samaale, Sabi Samaalaha, marka meesha in wax laga soo dhiraan dhiray loo baahan yahayo, labadaa nin walaalay ahaayeen oo hooyadoodna Zulaykha la dhihi jiray, Suudaan bay ahayd oo la yidhaahdaa ahlu ansaabtu, rag ahludiin bay ahaayeen. Soo wad marka dadka Soomaalida dadka dhalay abtir markay dib loo raaco, dad culamaa ahludiin ay u badan yihiin, ama nin culamo ama nin culmo la daag ah. Waxaa jirta culmo iyo waxaa jira nin culmo la daag, ninka culmada la socda oo waxa weeyaan markaas u khaatima ama u adeega ama sidiisaba ninka wadaadka taageer u baahan mogta, ninka ayida kutubtiisii u taabaca ama waxaweyaan xertiisa u kafaalo qaada u taagan. Dadkaasi ducaadda islaamka ay ka mid yihiin. Xaqiiqatan nin caalima soo baxay ma jiro ilaa waraa'ahu dad kale ayaa u sababa. Keli nin iska soo daahiri karo ama diintiisa nafci noqon karta ma jiro, ama waalidiinta soo halgameen ama qaraabadiisii ama dad kale khayr badan diin jecel Ilaahay dartiisa u kaalmeeyey ayaa wax noqon. Nin keliga wax noqon karo ma jiro. Wa min hunaa duriyadaas laga soo jeedaa. Marka meeshan waxa weeyaan taarikh badan in la sheega loo baahan ka mid tahay, ama Carab baan nahay mise ummad kale nahay, warkeeda waa badan tahay. Ilaa amar dambe Carabaan nahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaa amar dambe. Marka warka halkaa inoo joogo, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Aadan Sheekh Saciid, Allah ku barakeeyo. Hadda caawa waa buuxnaa, aniga horta dhanba su-aalaha taariikhduna iyo sooyaalku waa horta aada loogu baahan yahay. Waxaan u malaynaa dadkune su-aalaha wax la dhamay karaa maaha. Doctorka khayr Allah siiyo, intii hadda uu ka qoray, qofkii la socda pagekiisa, page dhan buu leeyahay, Sheekh Aadan Sheekh Saciid baa ku qoran Facebooka. Insha Allahu tacaala hala follow gareeyo, wax badan baad ka faa'iidi doontaan. Anigu waaga doctorka arkay ma dhaweyno qabaa'ilka iyo qaabka isula dhasheen iyo siday kala yihiin iyo khayr Allah siiyo, taariikh fara badan buu ka qoray doctor. Marka anigu aan soo mariyo ma san ima ogolidin doctor, anigu waxaan rabay inaan horta arko nimankan la yidhaahdo Bortuqiiska xilligay annaga noo yimideen oo Soomaaliya soo galeen iyo nimankan Shiicada labadooda say u kala dambeeyeen. Shiicadu xilligay noo timiday iyo meeshay naga soo gashay iyo nimankan Bortuqiiska xilligay noo yimideen iyo wax aathaara ma nagu reebeen. Intaas horta iigu daran, kadib insha Allahu tacala dadka idiin soo gudbi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si kooban haddaan uga jawaabo, markii dowladdii islaamka Andalus la waayey, markii dowladda islaamkii Andalus Spain ee Bortuqiis ka jirtay la waayey. Markii ugu horreysay waxa weyn muslimiintu waxay ka soo dhamaadeen dhulka Bortuqiiska. Marka Bortuqaalka dhulka ayuu ku yaraa nin, waxayna ahayn dad aad uga faa'iidsaday xadaaradii Islaamku, taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan, gaar ahaan juqraafi aad uga faa'iidsay bay ahayn. Marka nin wadaad ahaayoo Christian ahaayoo Catholic ka sii ahaa, Henry Malaax la dhihi jiray, ayaa wuxuu ogaaday in boqortooyo Christian ah Geeska Afrika ay ka jirto, dhul yarna ay haysato oo Alxabasha la dhaho, Abasinia la dhaho, mamlakatun islaamiya, mamlakatun nasraaniyatun fi muxiitin islaamiya, suu ka baro in Islamic Ocean ay ku dhex taallaa. Marka waa in la raadiyaa. Tan kale wuxuu yidhi waa inaan tagnaa samaabka aan ku hayo wadamada Koonfur Bari Asia, iyadoo aan odoonsanaynin. Yani waxaa aada u dhibeeyay dowladdii Mamaaliigta Masar ka talinaysay Shaam, canshuuray ku rafaadiyeen haqiiqat qoladii dambey ahaayeen. Markii hore way fiicnaan, laakiin markii muslim baa ahaadan, laakiin mucaamalo aan fiicnayn ay la yimaadeen. Waxaa kaloo la mid ahaa dowladihii yaryaraa ka jiray Talyaaniga, sida Palermo, Florensa, Pisa, Bunduqiya, Napolis, kuwaas dhib fara badan. Marka in Talyaaniga iyo muslimiinta laga maarmo, jid kale la helo. Marka waa soo baxay ilaa Ghana ee safarkiisa ku dhammaaday. Waa u suurtagelisay kadib 1400 iyo hoogaha markay ahayd, ilaa 1470-kii markii lasoo gaaray bitaxdiid, ayaa waxaa lasoo diray nin badmareen la yihahdo Bartholomew Diaz. Bartholomew Diaz halkan maantan aadnay, alla khayr Allah siiye Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil na wadayo Cape of Good Hope. Safarka waxaa halkan u imid bay qayb ay ka tahay. Cape-kan aad u jeedaan halkan ku yaalo ayuu yimid. Badweynta Hindiya markaas waa kacsan tahay, Atlanticana waxaa weyn waa yara degan tahay. Marka degan, marka duufaanada iyo yani dabeelaha markay sheeko dabeelgali ma rabe, markaas kuwa bariga ka yimaada xoog badan. Marka dabeelo inta ka yimid markii la xamili waayey ayaa waxa weeyaan badmareennada ku qasbeen inuu laabto. Marka ilaa intay gaarteen buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan gaarnay Cape of Storms aan gaarnay. Marka ninkii xukumaya Portugal wuxuu yidhi warsaha odhanin hey, waxaad dhahdaa Cape of Good Hope dheh, meel fiican baad gaartay. Ina wuxuu dareemay qoraaladu waayay in meeshii la rabay la gaarin buu dareensay ninkan. Dhowr sano kadib ayaa waxaa lasoo diray Vasco da Gama. Vasco marka si fudud buu u gudbiyey, xilli dabeeshu ay degan tahay buu yimid. Dhulka muslimiinta wuxuu ka bilaabay magaalada Safala la yiraahdo oo Mozambique ku xalay aan sheegay, masiiratu shahri min Safala aan lahayn. Mombasa iyo Malindi wuxuu gaaray marka 1498 uu gaaray, 1498. Halkan goormo maray? Iyo todobadii, 97-dii. Nasiib darrada marka muslimiinta ku dhacday waxaa weeyaan waxaa isku dheganaayoo siyaasad xilfaalta ka dhexeeya Malindi iyo Mombasa. Malindi Mombasa way la dagaalantay ninkan, Malindi ayaa caawisay. Maxay u caawisay? Ada sheeg. Nin aada u qiimo badan oo ninka hadda aan sheegaya ay ku dartay. Baraaw ayay tageen, Baraaw way gubeen, way ka dagaalameen, kala bar magaaladaas way gubeen, way sii socdeen. Muqdisho kuma laabanin, jasiirad la yirahdo Socotra la yirahdo ay tageen, mid bari la yirahdo ay tageen, dhinacan ay xireen badda Cas iyo gacanka Cadameed ay xireen. Kadib Hindi ay aadeen oo Calcutta iyo Mumbai ay u tageen. Waa soo laabtay. Marka wuxuu ka dagaalamay Muqdisho waa 99-kii, 1499 Muqdisho ka dagaalamay, dhul faran buu kasoo dagaalamay. Halkan ayuu qolada Mozambique waa iska laalabsheen, waa laabtay. Aad baa loo ammaanay. Waxaa lasoo diray ninka la yihahdo Alfonso Boakirk. Boakirkaas ayaa wuxuu tegaya marka ilaa tegaya muslimiintan oo dhinaca. Marka xilligaa marka fiiri ayaa waxay bilowday markii ninka halkaa imaanayo oo guulahan ay gaarayaan Bortuqiisku, ayaa waxaa bilowday dagaaladii Axmed Gurey iyo boqortooyadii Xabasha ay bilowday. Ilaa dhulkana waa soo islaamay, boqortooy u adkeysan weysa inay dagaalantay go'aansatay. Marka Alimaam Axmed Gurey aad buu u guuleystay, laakiin awoodda Xabashada iskama celin karin. Laakiin waxaa looga soo gurmaday Zabiid, magaalo yirahdo oo Yemen ku taala, dowladdii ka jirtay usoo gurmatay madaafiic culus. Muslimiin xilligaas waxay madaafiic qarxa ay haystay. Marka waa tii laga adkaaday, Bortuqiiskana waa la jibiyey, Xabashadana waa la jibiyey.
Laakiin nasiib darro annagana haysata ilaa yowmina haada. Alimaam Axmed Gurey oo la dilay 1543dii la dilay, ilaa maanta nin dadkeeni Ilaahay guul siiyey guushiisa ku caanamaalay ma jiro. Asbaabaha ugu badan waa afar shay oo Soomaalidu Ilaahay ku salliday, afar sifo iyadoo ay leedahay ugu muhiimsan. Almuhim, afartaas markale aan sheegayaa. Kadib wuxuu yidhi: iga taga Cuthmaaniyiinta ciidamadoodii, madaaficdiina ma rabo. Aad bay u toogeen, waxay dhaheen tabar uma hayso, gaalada way soo laaban doontaa. Waa diiday. Ina iga tag maxaa ku oranaysa? Iska soo baxeen. Markiiba Bortuqiisku ay soo galeen 1543dii, waa la jibiyey dowladdii Islaamka, waa la jibiyey. Xabashada dhulka ay qabsatay macal Bortuqiiskeedii. Laakiin bifadli Illaahi wa karamihi, colkii col Allah u yeela ayaa la yidhaahdaa. Niman muslimiina oo degan Imaaraadka iyo Cumaan, gaaraan Cumaaniyiin ah, ayaa is abaabulay, ayagaa awood u helay marka inay ka saaraan Bortuqiiska dhammaan xeebaha bariga Afrika ay ka saaraan ilaa Mozambique ay geeyaan ayaa u suurtagay dowladdaas. Marka dowladda ay qabsatay waaye xeebaheena ay qabsatay, Zanzibar ay caasimad ka dhigatay, ilaa Sayid Barqash waxaa kusoo gaaray Talyaaniga kusoo gaaray. Allah.
Shiicadu.
Shiicadu ayadaa soo hormartay la yiraahdaa, laakiin yani 200 sano ayay Soomaalida shiici ahayd la yiraahdaa. 200 sano kadib wixii ka dambeeyey qarnigii afaraad hijriyada, Soomaalida waxay isu bedeshay inay noqdaan dad suniyiin ah. Marka hadda waxa aathaar ah shiica aan leenahay ma jirto.
Alxamdulilah. Doctorkuna waa daa, laakiin hal iyo laba iyo saddex.
Magaca Soomaaliga meeshuu iyo taariikhda inta magacaas diiwaan uu galay, macnaha qoraalkeeda.
Magaca Soomaaliga iyo taariikhda meelaha uu ku qoran yahay iyo meesha uu ka yimid magaca Soomaaliga.
Aad iyo aad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhulkeeni magacyo badan buu soo maray. Magacyadii ugu horreeyay taariikhda waxaa ka mid ah Bilaadu Bont ayaa ka mid ah. Waa Masaarida noogu qoran derbiyada, wax farta xeero khaliifyada ay ku qoreen looxaanta yaalla magaalada Al Aqsar iyo Jiiza iyo Saqaara, xilligii faraacanada la qoray waxaa noo qoran Bont. Waxaa kaloo ka mid ah magacyadana soo maray gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, Azania ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Bilaadu Barbar. Magacaas waa baabay, waxaa ka dambeeyey magaaladeeni Barbara ayaa ka dambeysa. Magacyadana soo maray waxaa ka mid ah yani Baruzinj in la yiraahdo. Waxaa kaloo ka mid ah yani magacyo badan saasuu soo maray, laakiin magaca ugu caansan waxuu ahaa Bilaadulxabasha. Annaga xabashadaasaan ka mid nahay, yaa la diidin. Macnaha kelimada xabasha waxa weeyaan caay ma ah, waa kelimo carabi ah. Waxaa lagu wadaa dad aan isla dhalanin oo isu yimid. Sababtuna waxay tahay carabtu markay soo guurto, mid wuxuu ka soo guuraya Ciraaq, ayaga carabtu unbay ku wadeen hadda, xitaa uma wadin dadka kale waddanka joogay oo uga soo horreeyay oo xaamiyiinta ama zuluujta kuma wadin. Carabtu markii jasiirad carab ay joogto, laba isla socota waa isla dhasheen, soo ma? Laakiin markii khurabo ay noqdeen oo geeska Afrika ay yimaadeen, carabnimada isugu heelinayaan, laakiin qabaa'il oo qabiil qabiil ma ah. Markaas waxay dhaheen: ma naxnu axaabish, dad isku darta sameennahay, axaabish oo carab. Marka magaca xabashada magaca noocaas, marka taas daraaddeed magaca xabashada inaan ogolaano waa waajib. Sababta waa maxay? Ruqiya binti Rasuulilah ayaa dhulkaa timid, soo laguma dhihin? Inantii rasuulka ama gabadhii rasuulka timid, soo laguma dhihin? Dhulkeena ay timid, waana ku darsataa miisaanka. Cuthmaan bin Cafaan baa yimid, nacam, waa dhulkeenii. Jacfar bin Abi Taalib baa yimid, asxaabta rasuulkaa timid, nacam, dhulkeeni annaga laynagu wadaa, dadka loo yimid annaga waay. Waa in horta qaabkaas aad qaadato wixii wanaag ah geeska Afrika laga sheegay dhan. Lana qoladan hadda xabashada u fahmaysaan wax cilaaqaad aan lahayn ma laha. Yani meel yaray ku oodnaayeen boqortooyada Aksom, nasaaray ahaayeen, orthodox ayna kasii ahaayeen. Diintooda waa loo dhashay mooyane lama galo, haddaaba la geli karin. Markii malaayiin dollar aad bixiso inaad gasho laguma ogolo, waa loo dhashaa. Marka rasuulka sal slam waa nagala dardaarmay, wuxuu yidhi: dacul xabashata maa wadacuka. Rasuulka Ilahi wuxuu ka digay laba qol in la dagaalo. Dacul xabashata maa wadacuka. Xadiidka qeybtan waa saxiix. Qeyb kale xadiidka waxa weeyaan sanadkiisa waxaa laga sheegay ayaa jirta: watruku turka maa tarakukum. Turkigana iska dhaafantay. Marka watruku turkada in qolo ay ka faa'iidsatay laga yaabo ay isfarsameeyeen dhici karta, xadiidka nabiga ay ku xireen. Laakiin culimadu waxay dhaheen micnihiisa waa la qaadan karaa in Turkiga inaan la daandaansanin labadan reer, gaar ahaan xabashadu abaal bay nagu leeyihiin.
Dadka asxaab rasuul ay soo dhaweeye weeye. Marka rasuulka Ilaahi wuxuu ka digay in lala dagaalo. Marka muslimiintu maba taaban jirin, waa iska ixtiraami jireen. Kadib magacyo badan kale yimid oo bilaadu Muqdisho waa soo martay. Waxaa soo maray bilaadu Zayaalica. Ayaan weytinay doctor saaxiibanahay oo macallimiinteena ka mid ah ayaa masaajidka rasuulka waxaa laga qoro waana lagu tartamaalay. Dowladda Sacuudiga lacag ogolaatay tartanka inaan galaan damcay. Wuxuu yidhi meel kasta aan fiiriyo waa la iga horreeya, haddii cimaaradiisii, aimadiisii, mu'adiniintiisii, yani fuqahadii wax ku akhrin jirtay. Nin Soomaali ka tegay muxuu ka dhihi karaa? Laakiin mowduuc habeen aan jiifay wuxuu yidhi mowduuc cusub ay u soo dhacay. Wuxuu yidhi calaaqatu zayaalicati waljibirtiyati bimasjidi rasuulillahi sal alla alay slam cabra taariikh. Risaas way taallaa xiriirkii ay la lahaayeen zayaalicadu Soomaaliya lagu waday waljibirtiya. Jibirtiyiintu dhankaa kalena way degaan, dhankan dambena waa ay degaan. Waxaa ka mid a walaalehen Daaro Ismaaciil baa ka mid a, Jibirti waay. Jibirti kale Soomaaliya aan ahayn baa jirta, Cumaan degta, Yemen degta. Marka calaaqatu zayaalicati waljibirtiyati cabra islaam. Kadib Soomaalidu qabaa'il bay ahaayeen. Qabaa'ilkeeni maanta jira waa cusub yihiin, yani qabaa'il cusub waaye. Kitaabka la yihahdo Futuux Alxabasha uu qoray Axmed Faqiih uu qoray oo kaga hadlay taariikhda Imaam Axmed Gurey, qabaa'ilkii dagaalada la galay baan tiriyay oo laba qabiil keliya ayaan ka yara aqoonsaday. Qabaa'il ku jira waxaa ka mid ah Marixaan baa ka mid ah, inkastoo Marixaanka la isku haysto, qole Hawiye ay leeyihiin Marixaankan Daaroodka mae, qolo kale qabaa'il kale hadda naga yara baaba'dayoo Marixaan la dhihi jiray jirta, qola Samaalaha ay ku doodayeen, laakiin si ay ahaataba Marixaan baa ku jira. Qabaa'il kitaabkaas waa akhrin kartaan, dib ha loo akhriyo. Wax ma akhrina moogta in afka laga hadla maaha, cid kasta waa mutawafira, kitaabkaas ha la akhriyo. Qabaa'ilkan kale hadda anagu dhammaanteen ku abtirsano waa cusub yihiin. Anigaan hadda idinla hadlaaya yani qabiil Liisaan la yiraahdo kasoo jeeda. Liisaan waa cusub tahay, taqriiban 400 sano kama badna. Ka hor waxaan ahayn niman Haraaw la yiraahdo, Haraaw ka hor niman Hinjin la yiraahdo aan ahayn, Hinjinla ka horna qabiilkeena waa Mirifle ayuu ahaa, Mirifle ka horna Raxween, Raxween ka horna Digil baan ahayn. Saasoo kale qabiilkaas soo qabo. Yani su-aasha la isweydiina waxay tahay, mathalan adni qof hadduu ku dhaho mathalan Abgaal baan ahay buu ku dhaho, soo ma? Ka soo qad Abgaal Cusmaan maalintii cunug yar hooyadiisii jiqaayo uu ahaa, qabiilkiisii uu ahaa. Maalin buu dhashay, soo ma? Nin Ilaahay abuuray, soo ma? Subaxdii uu dhalanaya qabiil mu ahaa? Su'aal isweydiin baan ogahay. Nacam, qabiilkiisa waa la yaqaana, Hiraab ama Gurbaat, Gurgaato ah. Hawiya mar qabiil yar u ah, maalinka Hawiyaha uu dhalanayo Samaalo u ah, Samaalo ka horna qabiil kalaa jiray. Marka qabailka saas wa. Qusay ibn Fihr ibn Malik baa la yihahdaa ninka Quraysh qabiilka rasuulka ka dhashay, Fihr ibn Malik la yihahdaa, soo maha? Fihr ibn Malik maalinkuu dhalanayay cidda Kanaanay ahayd qabiilka. Kanaana ka horna waxaa weeyaan Mudar baa la, Mudar ka horna Cadnaan baa la. Ogow qabaa'ilka marka wayna abuurmaan oo wayna baabaan adi oo kale way luuqdaan, waa saas. Marka taa markaan kasoo gudbo, magaca Soomaaliya magacyo badan baa jira, muran badan baa ka jira, qofba si buu qalbigiisu sheegayaa. Soomaal ayaa Soomaalida dhihi jirtay, dadka qurabada noo bixi waa la yiraahdaa. Inta badan xoololeyda in qofkii marti hadda yimaado in dabka loo galo ceeb bay u arki jireen. Ayeeyaday way ka dacwoon jirtay, aabbahay nin beeraley ahaa, hooyana waxaa laga keenay geel jira. Marka hooyadeeda ay timaado oo shaaha iyo dabka cambuulo iyo salka aad meeshan waa lagu baaba'ay, ninkan in lagu sii animaba rabeen magata aabbaha ku tali mooyaane. Ninka kuu yimaado dab loo galaa maya? Meesha waxaa rabaa caano fara badan, noocyo badan inay tilo, lix nooc caano ah inay taalaa rabaa, la isku dardaro. Marka waxay dhihi jireen Soomaal, Soomaasha laakiin waa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa geela midabkiisa Soomaalka waa la yihahdaa. Dhuumaal ayay ahayd carabiga, dhuumaal ay jirta magta. Magaca markii zaman uu socdo waa isbedelaa. Qabiilkeena Murunsadaha oo kale asalkiisa Mursal buu soo ma? Nin Mursal la dhahay waa. Markuu batay reer Mursale ayaa la yidhi. Reer Mursale waa la wadwaday, waa la waday, laamkan waa ka daala lagu bedelay, reer Mursale la yidhi. Annaga marka nuun baan ugu darnay, Murunsadaan dhahnaati. Marka dhuumaalay ahayd, dhuumaal ay ahayd, soo ma? Marka dhuumaaliba Soomaal la yidhi, waa ha soo wadwad. Aniga mar dambe waxaan ku qanacsanahay in odaygaas Samaale laga keenay u dhowdahay.
Soomaali, Soomaali.
Samaale laga keenay. Waxaan u daliila Shihaabudiin ibn Maajid oo noolaa, ninka Vasco da Gama Hindi geeyey ah, 1478 98, waa 1498 noolaa. Waa qabl walaa bacdu lama helin. Xalay baan idiin sheegay nin ka yaqaano juqraafiyat lbixaar. Qasiido wuxuu leeyahay 5000 beed ah oo ugu hadlay urjuzatu Ibn Maajid ayaa la yirahdaayo. 5000 beed waayo, bad unbaa kaga hadlay, malaay, qabaa'ilka malaay laga helo, yani jidadkeedii, noocyadeedii, birarkeedii, dabeelaheedii, bad unbaa kaga hadlay. Waxaa ku jirta marka mamaaligta muslim uu ka hadlayo, wuxuu yihi: masiiratu shahrin min safalata maghriban yamiilu lisamaali can majriba. Beedkan 500 sano waa ka badan yahay, qabla 500 caam. Marka magacan lama isticmaali jirin, aada looma isticmaalin. Waxaa ugu badantay marka waxaa soo nooleeyey nimankii oo dhulka soo sahmiyey oo reer Yurub ayaa soo nooleeyey, Ibn Xawqal iyo Maqrizi iyo Mascuudi iyo Idriisi iyo Yaaquut bin Cabdillahi Alxamawi, raggan oo muslimiinta waddankeena wax ka qoray, Ibn Batuuta oo kale, magaca Soomaali ma isticmaalin. Laakiin kutubtaas magaalooyin laga sheegay baa jira, Berbera ku taalla, Zaylaca ku taalla, Muqdisho ayaa ku taalla, magaalooyin badan kale ku yaalla, laguma xusin magacan Soomaaliya. Marka waxaa u dhaqan galay wixii ka dambeeyey 1850-kii, wixii ka dambeeyey dadkii dhulkan soo sahmay baa isticmaalay. Kadib Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa magacaasi qaatay, Italiano Somalia Protection, dhulka Soomaali weyn ee kale inta jirta. Qeybtan kale British Somaliland, qaybtaas kale waxaa la yidhi Somali Coast, qaybtan Jabuuti Somali Coast la dhihi jiray intaan Jabuuti loo bixinin. Marka magacaas ayagaa qaatay. Marka markay qaateen, si fiican u tadwiirin, u horumariyeen, khalaas. Marka waa annagana waa ogolaanay, dhib mala, hadda magacii waa qaadanay, laakiin magaca qadiima, laakiin aad baa loogu murmaayo. Xitaa ninka la yidhaahdo Richard Burton ninka la yiraahdo wuxuu leeyahay some Muslims, kalimaad Ingiriis la isku dardaray oo lasoo gaagaabiyey uu u qoraya. Waxaa ka mid ah yani some Muslims of yani East Africa, wax noocaas ku dhamaata, yani hadda korka ma hayo. Magaca aad loogu murmo waaye, laakiin si kastaba ahaatee magacii horta waan haysanaayo, waxaana dhaqangeliyey isticmaalka reer Yurub. Wixii ka horreeyey lama isticmaali jirin, laakiin inuu jiray ninkan hadda fiiri, Shihaabudiin ibn Maajid, in Soomaaliya Samaale ku magacaabo qarnigii 15aad, in magacan marka si un u jiray ayaa suurtagala, lama isticmaali jirin. Wallahu aclam.
Barakallahu fiikum. Waxaan malaynaa dee doctoorka haddaad qodqodaan waagaa beriya. Marka su-aalaha waxaan malaynaa inaan yaraynana. Cabdullahi.
Kitaabka Futuux Alxabash si toos ugu qoran yahay Soomaali. Qabaa'il Soomaal.
Waan haynaa, waan haynaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Futuux Alxabash ugu yaalaa, waan akrinay. Kuwa hadda uu idiin sheegay intooda badan kutubkana waa noo yaalaan hadda, alxamdulilah. Yaaquut Alxamawi iyo Mucjam Buldaanki ah.
Soomaalida qaar maa Quraysh ah.
Doctor, ma weydiinaa? Ay doctor, waa annaga Qurayshaan jecelnahay ama Quraysh wax noo galeen.
Samaalaha Hawiyaha waxaa ka weyn Samaale ama Irir Samaale ka weyn. Samaalaha oo sagaalka Samaale la yiraahdo, Irir Samaalena Hawiye iyo Dir dhalay, iyo dadkan Sabka la yiraahdo oo Digil Miriflaha. Digil Miriflaha macnaheedu waxaa weeye min baabi cadfil kulli aljuzi waaye. Mar dambe dadka nin kasta oo Mirifla waa Raxweyn, nin kastoo Raxweyna Mirifla ma aha, Raxweyn kale jira Mirifla aan ahayn. Nin kastoo Raxweyna waa Digil, nin kastoo Digil ah Raxweyn ma aha, Digil kale jira. Marka
Hal mar ku celi, doctor, laakiin hal mar.
Qaacida: nin kastoo Mirifla ah waa Raxweyn.
Nin kastoo Mirifla waa Raxweyn.
Nin kastoo Raxweyna Mirifla ma aha.
Si fiican.
Nin kastoo Raxweyna waa Digil.
Waa Digil.
Nin kastoo Digil Raxweyn maaha. Marka mar dhexe ayaa qoladan Raxweynta kala jabtay, qaarna xaggay aadeen, qaarna xaggay aadeen. Marka magaca saas ku yimid.
Si fiican u fahmad.
Digil diinsamahaas wuxuu abtirkiis marka la Samaalaha ula dhashay.
Waxay galaan kow iyo Daaroodka. Marka la isku dardaro dhammaantoodii waxay galaan Maxamed Caqiil ibn Abi Taalib ay galaan kow. Qolo kale oo Cumar Diinaha la isku haysto oo haddaan sheegay oo kala bar taqriiban Raxweyn ku dhow ah, iyo sheekhaashaas oo xeebaha degta, Sheekh Xuseen Sheekh iyo gruubkiisii oo reer Baaxasan la yidhaahdo, waxaa dhalay ayagana Cabdullahi ibn Zubayr baa dhalay, ibn Cawaam. Sheekhaashan reer Qutub Abubakar Sadiiq ayaa dhalay ayagana, waa Quraysh. Ajuuraanka Muslim Caqiil nin la yirahdo ku abtirsan ayaga waa xagga Ahlubeydkii. Ashraafta Xasan iyo Xuseen ah waa ayagana waa qoyskii. Reer Aw Xasan ayaa ugu dambeeyey, ayagana waxaa weeyaan Muusa Alkaadim ibn Jacfar Asaadiq ibn Maxamed Albaaqir ibn Zayn Alcaabidiin ibn Cali ibn Xuseen. Marka horta markii qolo kaas waxaa u qoran markii la akhriyo Soomaaliya dhammaanteeda waa Quraysh. Marka laakiin waxa weeyaan laba shayba baarid u baahan. Waxaan horta wax la iska dhahay mise waa sax waaye. Dadkii halkaa joogay aawe? Qof kasta Soomaali ah laba mid unbuu ka yahay: inuu yahay dadkii muslimiinta dhulkan yimid, waalidiintiisa diintu ay faafiyeen, inuu farciisu galaayo, maya mushrikiinta halkaa loogu yimid oo la islaamiyey inuu abtirsiimiisa uu galaayo. Ninka Soomaali ah mushrikiinta loo yimid miyaa ku dhalay, mise dadkii muslimiinta Jasiiratul Carab ka yimid baa ku dhalay? Marka waxaa lagu dhiiran leeyahay mushrikiinta halka loogu yimid baa dhalay waa lagu dhiiran, laakiin waxaa shaki ku jirin in Soomaali badan ay dadkii halkaa loogu yimid ay yihiin, shaki kuma jiro.
Baaraka Allahu fiikum. Dictoorka hadda geel u qali maysaan, kulligiina muslimaad salka la gasheen, Qurayshna waa maqateen. Waa dhamaynaya, waa dhamaynaya. Dictoorka ka daaya, wadaadku waa daalay. Aniga hadda inta iga buuxda keliya su-aalaha dictoorka u qoran dhamaani maalin. Soomaaliya oo waxba laga qorin, ninkii wax ka qoranay saas unbaa loogu wada dhegay. Marka waxaad yeeshaa Facebooka iyo YouTube-ka sheekha alla mutaabaceeyo, meelahaas uu in badan oga hadlay iyo qabaa'ilku siday isula dhasheen iyo sida la yahay iyo meeshii laga soo guuray. Bal ninka dhalinyarada hal mar aan ku gabagabeeyey.
Sheekhow.
Abo solo.
Waxaa maqlay boqortooyada Ajuuraan inay sida ku jabeen in qara loo abuuray maalin cadday. Subaxii waa la abuuray, 6 saac uu soo baxay, qariibaa la siiyey hamar bas daba gacan ka giday. Waxaa maxaa ku jira?
Baaraka Allahu fiik. Tana kusoo gunaanadaynaa. Dadka hadday ilbax ay noqdaan oo magaalooyin ay degaan, adeer, halkan guri villa aad ka dhisato ama beer weyn ay kugu taalo, inta badan dadka beeraleyda iyo dadka magaalooyinka degan dagaal diyaar uma aha. Wixii hardin ah bani aadan ka dhexeynaa waa ka dhexeeya, soo maha? Geel jiraha say isdagaalaan, ratigiisa soo fariisanaya, gurigiisa soo saaranaya, agal Soomaaligiis waa la kala guura, soo ma? Xadiis hadda darjiis aan hubin ayaa rasuulku wuxuu yidhi, la yidhi: "Acuudu billaahi min jaari suu fi daari muqaama." Ilaa waxaan ka magan galay diris xun daaru maqaama, magaalooyinka lagu wada, fa ina jaari albadwi yartaxil. Marka ikhwaanana, marka waxyaabaha dadka isticmaalan waxaa ka mid ah in alxiilatu silaaxu ducafaa. Ninkaas aan dagaal diyaar u ahayn xiiladiisa waa xiilo isticmaala, sooma? Min tilka alxiyal waxaa ka mid ah in la isixiro. Marka isu sixiridda, in la isixiro, la isfalfaleeyo, waa arrin magaalooyinka dhan ay ka jirto. Haddaba lagama harina, weli way jirtaa. Cilmi si gaara loo soo barto, cilmi shaytaan waaye. Ajuuraanku markuu qadidaas waa la sheegay, waa mutawaatir, laakiin taa keliya sabab uma isaga wax weyn wilaayad waaweyn buu lahaa, hal mar ma wada jabin, dowlad hal mar wada jabtay ma ahayn. Madalan Shabeelle Hoos markuu ka dhammaanayay, olol diine waa shaqaysanaya, waxa uu ka jiray Soomaali Galbeed, yani waa ka jiray, awooddiis waa ka jirtay. Bakool oo kale waa ka talinayay Amiir Amiin la yiraahdo oo wilaayo bay ahayd, waa ka jirtay Amiir Amiin, Amiir Amiin la yirahdaa ninka Bakool xukumaya. Ninkan Abrona la dhihi jiray oo xukumaya Afgooye oo la Afgooye dhahay, magaalada saas ugu magac ugu baxday. Marka sixirkaasi shaki kuma jiro, waa tan hadda aan sheegahay oo warkay ku jirtay.
Oo wartaas hala yimaado, alla barya jira, ninkaas haan biyo ha keeno. Warihii yani meel war ah meesha dagaalka biyo ka buuxaan ay ka jirtay. Iyo dadka marka ay burburi rabaan, inqiraad umma, ummadaha marka ay burburi rabaan ama marka ay dhici rabto, waxyaabaha jira waxaa ka mid ah dunuub fara badan baa faafta. Waxaa kaloo faafa raaxaysiga iyo nimcaysigana aad buu tirabataa, dagaal naceebka waa tirabataa, tanacumka, hurdi jecel iyo wax cunis jecel. Ana fiiri dadka waxaa raashinkan noocyada la cuno dadka sheekeynaya, haddana inta laasatiiba noqoto caloosha aan ku dad ka sheekeyn haddaad aragto, dadkaas calaamadoodii waa sii socotaa. Waxaanay cunto sida caloosha loo geliyo, sida ay ugu baxdo, ma haddii sheekada u badato, calaamadaha inqiraadkay ka mid tahay. Marka qeybay ka tahay adeer, laakiin asbaabo kalena waa jirtaa, dagaalo fara badan lagu keeno waa jirtaa. Wallahu aclam.